Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada janalka YouTube-ka Aftahan Production. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo socdaal ku jooga dhulka SSC Khaatumo ayaa maanta magaalada Laascaanood wuxuu kula kulmay waxgaradka, dhalinyarada, siyaasiyiinta beesha Warsangeli oo ka mid a beelaha dhulka SSC Khaatumo. Waxaan kusoo gudbin doonaa xogta wadahadalka ra-iisul wasaaraha iyo beesha Warsangeli, arrimaha ay gorfeeyeen, waxyaabaha ay ra-iisul wasaaraha hordhigeen, ra-iisul wasaaruhu tabashadooda uu dhegaystay iyo qaabka ay diyaar ugu yihiin dhisidda iyo ka mid noqoshada maamulka SSC Khaatumo. Waxaan idinla wadaagi doonaa xog iyo faahfaahin kulanka Warsangeli iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre Laascaanood ku dhex maray. Sidoo kale waxaa si isdaba jooga usii soconaya mashruucyada loogu talagalay maamulka SSC Khaatumo. Maantana dhagax dhig ayaa la sameeyey, laba mashruuc oo aad u muhiim ah ayaa maantana la dhagax dhigay. Waxaan kusoo gudbin doonaa mashaariicdaasi isdaba joogga ah iyo sida ay dowladdu hadda u doonayso in ay maamulka SSC Khaatumo qayb weyn ay ka qaadato dhisitaankiisa ayaan barnaamijka kugu soo gudbinayaa. Shaqaalaha dowladda ayaa sidoo kale qayb waxay ka qaadan doonaan dhalinyarada SSC Khaatumo oo ka mid noqon doona shaqaalaha dowladda, oo iyaduna ra-iisul wasaaruhu uu u sheegay maamulka SSC in la diyaariyo dhalinyaro ay dowladdu shaqaalgarayso ama ay shaqo siiso si ay dhaqaalaha SSC Khaatumo dib loogu kabo. Waxaad moodaa inay dowladdu hadda si saa'ida ay usoo dhaweysanayso maamulka SSC Khaatumo, waana filawaa oo dadka intooda badan siyaasadda xukuumadda Xamse Cabdi Barre laguma oqoonin daryeelka intaa la eg in loo sameeyo maamulada dalka. Maxay ka dhigan tahay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Intuu barnaamijku socdo macluumaadyadii ugu dambeeyay socdaalka ra-iisul wasaaraha ayaan idinla wadaagi doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo socdaal ku jooga dhulka SSC Khaatumo ayaa dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey iyo kulamadii uu halkaa ka waday waxa uu kusoo daray inuu dhagaysto beelaha halkaa degan ee maamulka SSC Khaatumo ka mid a, sida beesha Warsangeli, Madhibaan, Faqashini iyo Dhulbahante, si uu u maqlo bal talooyinka, tusaalaha maamulka, qaabka siyaasadda SSC loo dhiraan dhiriyo oo aynan dowladdu hal dhinac keliya aynan dhegaysan. Waxgaradkii Dhulbahantuu la kulmay, wuxuu kala hadlay laba arrimood: dib u dhiska maamulka iyo weliba taabagelinta nabadda, iyo socdaalkiisii nabadda iyo qaabka looga qaybgeli karo dagaal in laga waantoobo oo dagaalkii laga baaqsado oo nabadda diiradda la saaro, kaalinta SSC ay diyaar u tahay. Waxgaradkii isimadii dhaqanka beesha Dhulbahante waxay u sheegeen nabadda in ay iyagu doonayaan, laakiin ay garan la'yihiin meel ay nabaddaasi iyo cid ay nabaddaasi kala fadhiistaan oo runta la isku sheego. Marnaba SSC dagaal diyaar uma aha, waxay diyaar u tahay nabad iyo derisnimo wadaag inay kula dhaqanto maamul kasta oo deris la'a. Laakiin qof dhulkaaga sheeganaya ayaa ra-iisul wasaaraha waxaa la yidhi ma sahlana in markaasi nabad lala qaato, maxaa yeele waa qofku sheeganaya oo kule waxaygana anaa iskale, waxaagana kula lih. Inta badan waxyaabaha lagu dagaalamay qayb ka tahay, waxayga anaa iskale, waxaagana waan kula leeyahay. Marka ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in xukuumaddiisu ay isku dayi doonto maamulka Hargeysa ka dhisan inay kala hadasho arrinta nabadda iyo sidii looga baaqsan lahaa dagaal, laakiin SSC xaggooda uu ka doonayo in nabaddaasi la ilaaliyo. Waana soo dhaweeyeen waxgaradkii Dhulbahante. Faqashini ayuu la kulmay, si lamida ayuu arrintaasi kala hadlay, waana soo dhaweeyeen. Beesha Madhibaan ayuu iyagana la kulmay, wuxuu kala hadlay arrinta dowlad dhiska iyo nabad ku soo dabaalidda iyo qaabkii nabad loogu wada noolaan lahaa maamulada Somaliland iyo SSC Khaatumo. Madhibaanna waa ku raacay. Maanta marka wuxuu qaabilay waxgaradka, dhalinyarada, siyaasiyiinta beesha Warsangeli oo Laascaanood u joogay soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Warsangeli iyo isaga waa Warsangeli iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre maxaa kala qabsaday? Faahfaahinta xogta kulanka ugu dambeeya ee xilligan soo dhammaaday ayaan idinla wadaagi doonaa, balse intaanan u gudagelin mashruuca sii fidaya iyo dhagax dhigga magaalada Laascaanood waa la sii kordhiyey. Tani waxay ka dhigan tahay dowladdu inay aad ugu baahan tahay garab istaagga SSC Khaatumo, dowladdu ay aad u danaynayso maamulka SSC, dowladdu ay aad u danaynayso horsocodka iyo maamulka iyo qaabka ay kaalin uga qaadan lahayd dowladda, qaabka maamulkaasi loo garab istaagi lahaa. Waxaan aad u soo dhaweynayaa xukuumaddu inay weli sii labujibaarayso Taabagelinta maamulka waxaan aad u soo dhaweynayaa in maamulka iyo xukuumadda ay aad isugu soo dhawaadeen. Ra'iisul Wasaare Maxamed Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre marnaba wuxuu la'aa dad uu la shaqeeyo mooyaane, ilan maamulkii diyaar u ah garab istaagiisu waa buu la taagan yahay. Ilan maamulada kale balaayo siyaasadeed unbaa ka dhex guuxaysay oo inta badan diiradoodu way iska koobnayd, laakiin maamulka SSC Khaatumo oo ay ka go'an tahay dowladnimo, waa dowlad jacayl, dhisidda maamul madax bannaani iyo inay helaan maamul iyagu leeyihiin. Dunidu waa yaabtay muuqaalo laga duubay oo ay beesha caalamku daawatay. Waxaa loo arkay dadka rasmiga ah ee soomaalinimo iyo dowladnimo u baahan inay yihiin dadka SSC Khaatumo degan. Beesha caalamkaa yaabtay. Safarka ra'iisul wasaaraha ogaada waxaa qayb ka ahaa wakiilo oo iyaguna korna kala socday, wafdigana ku jiray. Marka wakiiladu waxay arkayeen dhaqdhaqaaqa shacabka gobolka Sool. Waa la yaabay, dad sidaan dowladnimo u jecel maxaa fursad loo sii waayey baa lagu yiri. Dad maanta madaxda jecel soo dhaweynaya nabada, weli ma dhicin mas'uul dowladeed inuu hotelkiisa inta gaari ka soo qaato dadka uu kula qaxweeyo waddooyinka. Waddo looma xirin. Ra'iisul wasaarihii iyo gurihii wasiirada dad bay shaah la cabayeen. Waa tan iyo intii burburka dalkeenna weli ma dhicin deegaan maamul goboleedka federaalka ka tirsan oo saa nabad u ah. Garowaana saa nabad u ahayn, Kismaayana saa nabad u ahayn, Baydhabaa sidaa nabad u ahayn, Jowhar baa sidaa nabad u ahayn, Dhuusamareeb baa saa nabad u ahayn. Xitaa caasimadii ay dowladdu ku shaqaynaysay nabad uma aha sida ay hadda nabadda u tahay magaalada Laascaanood. Ra'iisul wasaaruhu markuu lambar 4 soo aadayo waddooyinkaa loo xiraya, madaxweynuhu markuu dhagax dhigayo meel waddooyinkaa loo xiraya. Marka amniga meesha ka jira Laascaanood adduunkii waa yaabay, waa lala yaabay. Marka mashaariicdii waa la kordhiyey, maanta waxaa la dhagax dhigay oo dib loo casriyey doonaa, loo dhisi doonaa, aadna loo qurxi doonaa garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood. Waa dhagax dhigga maanta. Si lamida waxaa la dhagax dhigay xarun koronto sii doonta xarumaha caafimaadka iyo waxbarashada, maadaama ay lafdhabar u yihiin deegaanka. Xarunta waxbarashada iyo xarunta kale caafimaadka muhiim gaara ayaa la siinayaa, ayadana koronto gooni ah ayay heli doonaan. Maanta ayaana la dhagax dhigay. Marka dowladdu aaday u danaynaysaa maamulkan, waana soo dhaweynaya. Maxaa yeele maamulkan maamul ku yimid xinjir dhiiga waaye, dad baa god u galay. Maamul siyaasad ku yimid maaha ee waa maamul dad shacaba oo dhibaato xoog le lagu hayay oo weliba lagu iloobay. Maamul gooni isku taaga oo qabyaalada oo Hargeysa ka dhisan ayaa dhulka la galay maamulkan iyo dadka halkaasi degan. Maanta inay nafis helaan waa wax weyn, waa wax in la soo dhaweeyo mudan. Ra'iisul wasaaruhuna waa ku ammaanan yahay. Haddaba kulankii maanta ra'iisul wasaaruhu wuxuu la kulmay waxgaradka, dhalinyarada, siyaasiyiinta, labeenta beesha Warsangeli ayuu la kulmay. Laascaanood waxay u yimideen arrinta maamulka maadaama la aqoonsaday, waxayna ra'iisul wasaaraha u sheegeen inay ka go'an tahay inay ka mid noqdaan maamulka SSC Khaatumo. Waxay sheegeen in ay doonayaan dowladdu inay halkaa ku ogaato, islamarkaana ay la shaqaynayaan maamulka SSC oo dhowaan maadaama uu kumeelgaar ka baxayo la dhisi doono dowlad dhammaystiran oo dowlad goboleedka SSC Khaatumo ah. Markaasna ay beesha Warsangeli kaalinteeda ay leedahay. Beelaha halkaas degan waa Warsangeli, waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waa Dhulbahante, waa Madhibaan, waa Faqashini, waa Warsangeli. Intaba iyagoo qanacsan ayuu ra'iisul wasaaruhu safarkaasi soo gabagabay doonaa. Marka waa SSC la wada leeyahay, waa SSC ummadda u wada dhaxaysa, waa SSC hal far ah, waana kaalin aad u weyn oo muhiima. Bal wixii kusoo kordhaa kulamada uu ra'iisul wasaaruhu isku soo dhaweynayo beelihii halkaa deganaa, oo taasna ay tahay nidaam dowladeed midkii ugu fiicnaa inuu ra'iisul wasaaruhu ka shaqeeyo, taas oo dadku ay isku soo dhawaadaan, kaalin kastay dowladdu ka qaadan kartana uu ka qaato. Aad baan ra'iisul wasaaraha ugu bogaadinaya, waxayna ku tusinaysaa sida uu ra'iisul wasaaruhu ugu bisil yahay nabad iyo weliba isdhexgal SSC Khaatumo ka bilaabanaysa. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan Aftahan Production. Barnaamijyadu waa isdaba joog. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan ku weydiisanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, waa kaaga mahadcelinayaa la joogga aad la joogto mar walba oo aad la jaan qaadayso barnaamijyada aan soo gudbiyo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.